Halkan oo ah xafiiska guddoomiye ku-xigeenka degmada Kalabaydh, Leyla Jaamac Darwiish, ayaa halkan waxaa ka qabsoomi doona shir degdega, islamarkaana ay wada yeelan doonaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Kalabaydh, ururka haweenka Midnimo, islamarkaana ka wada hadli doona sidii ay u dardargelin lahaayeen bilic soo celinta, nadaafadda, wadabanaynta ka socota degmada Kalabaydh. Ururka Midnimo ayaa ku taageeray shaqada wanaagsan ee degmada Kalabaydh laga wado, gaar ahaanna uu wado maamulka degmada Kalabaydh, iyagoona bogaadiyey islamarkaana tilmaamay in ay garab taagan yihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Kalabaydh, Leyla Jaamac Darwiish, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo, Fartuun Cumar Maxamuud. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan igu soo booqday oo iigu yimid ururka haweenka ee degmada Kalabaydh ee Midnimo, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, xogayihii iyo xubnihii kale ururka iyo agaasimihii ururka. Intaas ayaa booqasho iigu yimid anigoo shaqa maalmeedkii xafiiska aan ku jiro. Waxaa ururkaasi booqashada iigu yimid, waxaanu ka wada hadalnay waanu shirkayagu noqday in ay shaqooyinkan ka soconaya deegaanka ama degmada ka soconaya degmada ee ah nadaafadda iyo jid banaynta, wada banaynta, inay isbarbar taagaan oo ay la shaqeeyaan maamulka insha Allah, oo waxyaabaha ay qaban doonaan ee ururku uu dee kala shaqeyn doono maamulka insha Allah, iyo howlo kale oo shaqooyin fara badan oo iyagu u yaala ayaanu ka wada hadalnay oo ay deegaanka u qaban doonaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka haweenka iyo saxaafadda. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaan aad iyo aad u baaxad weyn. Wuxuu u baahan yahay shaqooyin fara badan in loo qabto. Maamulkii degmada iyo dowladda hoose oo wadooyinkii banayn doona, oo qashimadii iyo godadkii qashinka lagu guri lahaa cagaftii ku jirto, jidadka ay sandaqadaha iyo buushashka iyo waxaasoo dhan ka dhisan yihiin insha Allah waa la wada calaamadiyey, waa la banayn doonaa insha Allah. Shaqooyin aad u fara badan oo la dardargeliya ayaa ka socda deegaanka. Waxaa kaloo insha Allah iyagana na sugi doono aanu ka shaqayn doonaa dhulka xidhmooyinka ee dadka reer miyiga xidhmaystay ama ay doonayaan inay xidhmaystaan de ay baraagihii yara kordhinayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa shaqooyin insha Allah la qaban doono haddii Lahaydmo oo maamulka u yaala insha Allah. Intii iska rab taagtay iyo intii la shaqaysay mid waliba waa deegaankiisii, waana lasii shaqayn doonaa, waana shaqa inoo wada taala haddaan nahay reer Kalabaydh iyo deegaamada ku xeeran insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin mahad celinaya ururka haweenka ee Midnimo.
Maasha Allah, tabarakallah. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay shirkan quruxda badan. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo, maanta waxaan soo booqanay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka degmada Kalabaydh, taasoo aan u soo booqanay dardargelinta ama shaqada fiican ay deegaanka u hayaan ee maamulku ka shaqeynayo, wada bixinta maxay tahay quruxda badan iyo habeynta magaalada ay ku jiraan. Annaguna inaan iskarab taagno, lana shaqeyno, lana shaqeyn doono, shaqo kastoo ay qabtaanna aan soo dhaweyneyno, baraarujinayno, iyaguna ay nagu garab taagan yihiin sida quruxda badan ee deegaankii durbaba ay wax uga qabteen oo u muuqdeen ay u shaqeynayaan, ay daacadda ugu yihiin. Dad badan oo baa jiray, maxaan sheegay, hore u joogo aan waxba deegaanka ka qaban, laakiin si qurux badan intii yarayda joogaan magaalada isbedel baa ka muuqda. Dadkii maxaan sheegay baraarujin baa ka muuqata, shacabkii oo u heelan oo maxaan sheegay diyaaru ah wax kasta oo ay maamulku soo jeediyaan, lambar kow ka ah oo shaqaynaya. Annaguna inaan la shaqayno, soona dhaweyno, lana shaqayn doono insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.